Walaalahayow, waxaan jeclaaday inaan inla wadaago xaaladaha ka taagan waddanka Kenya, laakiin ujeedkaygu wararkaas aan kugu soo gudbinayo waa baraarujin ama feejignaan inaan walaalahayo Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan inaan siino. Bulshada waddanka ku dhaqan maalmihii lasoo dhaafay intooda badan waxay wadeen mudaharaadyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Kenya. Haba ugu daraato maalintii shalay waxaa dhacay wax aada loola yaabay. Shacabkii oo raxan raxan u socda waxay galeen xaruntii baarlamaanka, waxay gubeen baabuur aada u fara badan oo dowladdu ay leedahay, waxay saas u gubeen goobo ganacsi. Waxaa saas oo kale ay dadkii shacabka ahay billiqaysteen goobo aada u fara badan oo ganacsi, subermarketyo iyo meelo aada u waaweyn oo waddanka Kenya laga yaqaano ayaa la billiqaystay. Dadkii intooda badnayd wax badan bay kharibeen, hanti fara badan baa shala baaba'day, baabuur shacab baa baaba'ay, guryo fara badan baa la jabsaday ama la billiqaystay. Saas daraaddeed dowladdu amar bay bixisay xalay, waxayna ku dhawaaqday in waddanka waxaa jira ciidan khaas u ah markii xaalado khatara waddanku soo wajaho oo KDF loo yaqaano. Ciidankii ayaa lasoo fasaxay. Maanta xaalku wuu xasilnaa oo xaaladuhu maanta way deganaayeen, oo ciidamadii ayaa gaaf wareegaya guud ahaan waddanka. Xalay sidaas oo kale waxaa dhacay dhalinyaradii Soomaaliyeed, maadaama 26-kii Juun la joogo, maalmihii xorriyadda la marayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed way soo banaan baxeen. Kuwii Nairobi ama Islii deganaa banaanada ayay soo istaageen ayagoo calaamadii waddanka wata. Ciidankii ayaa gacan ku dhigay, wayna kala eriyeen. Waxaa sidaasoo kale soo socda 1da Julaay ama 1da Luulyo. Dhalinyarada intooda fara badan qaladaad aada u fara badan ayay sameeyeen markay xusayaan maalmahan xorriyadda. Waddooyinka ayay usoo baxaan, dadkii soo hoyanaya ayay waddooyinka ka xiraan, baabuurtii shacabka ayaa istaagta, waddooyinka ayay TikTokyo iyo kaamirooyin inta soo dhigtaan ayay cayaaro ku tuntaan meeshaasi. Wax kastoo xumaana ayay waddooyinka ku sameeyaan. Dadkii huteelada ka dhowaa meelahaasoo dhan hurdo meeshaas habeenkaas way ku seegtay. Intii xanuunsaneed warkeeda daa, intii safarka ku joogta saasoo kale warkooda daa. Waddooyinkii ayaa cidhiidhi gala, xaaladdu jiq ayay noqotaa. Saas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan inay feejignaan sameeyaan, ganacsigooda, caafimaadkooda ay ka fekeraan. Saas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan saa'id ah. Goobaha ganacsiga xilliyada dambe furaa jiray, guud ahaan meel kastoo bulshada isugu imaan lahayd ama meelaha la fadhiistay lagu caweysimo, in feejignaan saa'ida la sameeyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dhalinyaradaas soo baxaysa, bannaanka imaanaysa, qaladaadka samaynaysa inay joogaan guryahooda. Ma dhacdo waddanka Kenya dadka markay bannaan baxayaan amay imaanayaan maalmahooda xorriyadda, ay bannaanka usoo baxayaan, ay xusayaan maalmahooda xorriyadda, inay habeenkii 12-ka soo jeedaan ma dhacdo. Inay raqsi iyo soo jeed iyo xumaan iyo dadka inay ku qayliyaan ma dhacdo. Maalintaasaa la xusaa, meelihii baa la isugu tagaa, waan laga soo noqdaa. Laakiin habeen saqdhex in waddooyinka la isugu yimaado, Kenyaana ka waddanka degan ama dadka guud ahaan waddanka degan ma sameeyaan. Hindi baa degan, Ugandhees baa degan, Suudaan baa degan, Jines baa degan, yacni inta qowmiyadee waddankan degan waxa Soomaalidu ku dhaqanta kuma dhaqmaan ayagoo muslimiin ah. Soomaali oo muslimiin ah oo xushmad iyo qadarin iyo qiimeyn laga rabay waxyaabahay ku dhaqmayaan dadkaas gaalada ama cawaanto intooda galaba xataa kuma dhaqanto. Dhalinyarooy, suuradda islaamka ha hadlaynina, sawir qaldan islaamka ka bixinina. Islaamka yaan dadku caayin adinka daraaddiin. Islaamka xushmeeya oo qadariya. Dadka gaalada ee nala nool ama aan la nool nahay qadariya oo xushmeeya. Intaas ayaan jeclaaday inaan inla wadaago maanta.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.